Doontaa Rabbigaa markaad intaad hor tagto khalaa'iqdii aad ka qayb qaadatay layntooda, qabiil baad ku laysay, urur baad ku laysay, fikir khaldan baad ku dishay, Rabbigaa tabaaraka wa tacaala hortiisa intay kugu dhagaan ay yidhaahdaan Rabbiyow waa ka kiina dilaye weydii muxuu noo dilay, war maxaad u dishay? Jawaab ma leh. Oma waxaa jawaab loo heli karaa ruux muslimoo la dilay? Miyaa Ilaahay agtiisa jawaab loo heli karaa? Jawaab ma leh. Waxyaabaha dhacaya waa wax aad looga naxo, waana wax laga murugoodo, waana wax laga yaqiiqsado. Xaaladduse waxay sii adag tahay marka jaraa'imta noocaasa lagu samaynayo magaca jihaad, markii lagu samaynayo magaca diinta Ilaahay baa loo nusraynayaa, marka lagu samaynayo kitaab Ilaahay baa dhulka lala rabaa inuu xukumo, marka magacaasi la isticmaalayo bay xaaladdu sii adag tahay. Maxaa yeelay dadkii iyo diintii baa laysku diri, oo jihaadkii baa magaciisii lagu ciyaaray, oo muslimiintii iyo fariidadaabaa laysku diri, oo gaaladii baa lagaga qoslin oo lagaga farxinayaa. Kullu daalika mafaasid isa saaran weeye. Soo ceeb weyn ma ah adigoo muslim ah dadkaagii layntooda inaad ku faraxdo ood sheegato oo aad nasri iyo guul ka soo qaaddo, gaalkuna yidhaahdo waan ka xunnahay dadka meeshaa ku baaba'ay. Soo ceeb weyn ma aha, soo fadeexo ma aha. Waase ninkii garanayoo dareemayo waa inuu gaalku muujisto inuu dadkaaga u naxayo, adigana aad idaacadaha ka tidhaahdo gaalaan baabi'iyey, murtadiin baan baabi'iyey, ood ummaddii ku tumato. Ilaahay baan idinku dhaariyey, suuro noocee bay u taallaa? Ma saasaa jihaada? Ma taasaa gaalan la dagaalan ah? Ma taasaa waddan xorayn ah? Ma taasaa muxuu ahay khayr iyo wanaag iyo guul lagu doonaya? Abadan, abadan, suuro qabiixa wey. Waxaad soo ogaanaysaan